Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, halkani waa Arabsiyo News. Kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadada beesha Dhulbahante, kadib markii uu madaxweynuhu u soo bandhigay mowqifka rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ee ku saabsan dagaalka Laascaanood. Dowladda Maraykankuna waxay cunaqabatayn ku soo rogtay xubno ka mid ah kuwa dagaalada ka wada dalka Suudaan. Dalka Senegaal ee galbeedka Afrikana waxaa ku dhintay 9 qof kadib mudaharaado rabshad wata. Dalka Bakistaanna waxaa lagu xidhay guddoomiyihii xisbiga uu ka tirsan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kawan idin hayna daawadayaal ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Waxaa khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadada beesha Dhulbahante oo dhowaan ku kulmay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu garaadada u soo bandhigay mowqifka rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo ah in arrintu u taalo Somaliland iyo dadka ku nool magaalada Laascaanood, sidaa daraaddeedna ay garaada ahaan xaaladda Laascaanood sideedii ku soo celiyaan intii ay dhibaatadu sii socon lahayd. Hase yeeshee waxaa la sheegay in garaadadu arrintaa ka cadhoodeen una sheegeen in sababta ay Somaliland ula dagaalamayaan tahay inay ilaaliyaan midnimada, laakiin dowladda Soomaaliya arrintaa ku taageeri weydo ay arrinkooda gaar u maamulanayaan, wax dambana aanay weydiin doonin dowladda Soomaaliya. Khilaafka ayaa la sheegay inuu sii xoogeystay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay isagana la kulmeen garaadadu uu u sheegay mowqifka dowladda inuu yahay ka uu madaxweynuhu u sheegay garaadada, sidaa daraaddeedna arrinta Laascaanood tahay wax u taalla Somaliland. Garaadada oo mowqifka ka gadooday ayaa sheegay inay doonayaan in la dhexdhexaadiyo dowladda Somaliland una safrayaan dalka Jabuuti si ay ula soo kulmaan madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sidan sheegay. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay ahmiyadda uu amnigu u leeyahay dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in si loo dardargeliyo sugidda amniga ay dhowaan xukuumaddiisu bilaabi doonto wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Ajende qaran oo weyn waxaa inoo ahaa arrinta amniga. Arrintii amniga waxaan rabaa inaan dardargelin. Kolley waa wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan waa xoreynta iyo amniga guud ee magaaladan iyo xoreynta dalka. Marka waxaan u baahannahay inaan dardargelin inaan inaga la nimaadno oo ay xukuumaddu ay hormuud ka tahay oo wejiga labaad ee dagaalka la socota, loogana qayb qaadanayo sidii horey looga qayb qaatay oo kale. Laakiin waa inaan u diyaar garoonaa la rabaa. Hadda inaan inaga bulshada hor dhaqaaqin oo aynan wasiiradu hor dhaqaaqin oo aynan goobta dagaalka tegin oo aysan ayagu shilinka bixin oo aysan maxaan ku dhahaa aysan dadka la hadlin, dee shacabku hoggaankiisii halkan ay fadhiyaan, dowladda hogaaminaysa waata. Laakiin haddii wasiirka uu xishoodo, haddii uu iska aamuso, haddii uu yidhaha wallahi Xamar waayahan way ii fiican tahay, waxaa weeye dhib kama jire, dagaalkiiba waa dhammaaday oo mashaakilkii waa dhammaaday oo hadduu saas u maleeyo, arrinta sidaas maaha. Waxaan u baahannahay inaan baxno oo wasaaraddan rajaynaya inay qorshe keento oo ay wasiiradu ay camaliyadaas operationkaas ay uga qayb qaataan. Marka waan hubaa inay diyaar la yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey dagaal culus kula jirtay kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamadoodu ka saareen deegaano badan oo kooxdaasi muddo dheer maamuleysay. Howlgalladan ayaa waxaa Soomaaliya ka taageeraya dowladaha saaxiibka la ah sida Maraykanka, kaasi oo weeraro dhanka cirka ku qaada fadhiisimada kooxda Al-Shabaab. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhintay iska horimaad dhex maray booliska rabshadaha ka hortaga iyo dad mudaharaadayay dalka Senegal, kadib markii hogaamiyaha mucaaradka Ousmane Sonko lagu xukumay 2 sano oo xadhiga.
Khasaaraha ayaa waxaa shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Senegal, Antony Dimon, oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Senegal, magaalada caasimadda oo ah dalka Senegal, kadib maalin rabshada ah oo dalkaasi ka dhacay. Wasiir Dumo ayaa sheegay in la xidhay baraha bulshada sida Facebook iyo WhatsApp si looga hortago in rabshaduhu sii fido. Qaar ka mid ah iska horimaadyadii ugu xumaa ayaa ka dhacay koonfurta magaalada Ziguinchor, halkaasi oo Sonko uu ka ahaa duqa magaalada. Muddada xabsiga oo lagu xukumay Sonko ayaa waxay ka hor istaagi kartaa hogaamiyaha mucaaradka inuu u tartamo doorashada madaxtinimada sanadka dambe. Waxaa lagu helay fal anshax xumo ah, laakiin waxaa lagu waayey kufsi. Xukunka ayaa la macno ah in lagu helay inuu si anshax xun ula dhaqmay shakhsi ka yar 21 sano. Eedeymaha ayaa ka timid xarunta dadka loogu sameeyo jimicsi ama daaweynta duugista. Wuxuu diiday inuu wax khalad ah sameeyey Sonko. Dowladda Senegal ayaa sheegtay inay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka u ah ilaalinta dadka iyo hantida kadib qalalaasaha dhimashada sababay. Xisbigii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa sheegay in madaxweynahooda Pervez Elahi lagu xidhay magaalada Lahore. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ee xisbiga ayaa u muuqday kuwo muujinayay booliska oo xidhaya Pervez Elahi, guddoomiyihii hore ee gobolka Punjab, meel u dhow gurigiisa. Toddobaadkii hore maxkamadda ayaa diiday damaanad ku meel gaadh ah oo uu ka qaatay kiis musuq maasuq ku saabsanaa. Waa xadhiggii ugu dambeeyey ee taxano ah oo loo geystay hogaamiyeyaal sare iyo taageerayaasha xisbiga Master Imraan Khan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ra-isul wasaarihii hore ee xabsiga loo taxaabay bishii hore ayaa kiciyey mudaharaado ka dhacay dhowr magaalo oo dad badan ay ku dhaceen dhismooyin dowladeed iyo kuwo militari, iyadoo ugu dambeyn damaanad lagu sii daayey. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay cunaqabatayn ka dhan ah afar shirkadood oo Suudaan laga leeyahay iyo dhowr iyo toban qof oo lagu eedeeyey inay hurinayaan dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga ah iyo kooxda loo yaqaano RSF. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyada oo uu burburay wadahadallo u dhexeeyey wakiilo ka socday ciidamada iyo kuwa taageerada degdega ah. Arbacadii ugu yaraan 18 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay iyadoo kooxaha iska soo horjeeda ay ku dagaalamayaan caasimadda Khartuum. Waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in cunaqabatayntan cusub ay joojin doonto dhaqaalaha muhiimka ah ee la siiyo labada dhinac ee dagaalka iskula jira dalka Suudaan. Shirkadaha liiska ku jira waxaa ka mid ah mid leh macdanta dahabka, waxaana gacanta ku haya madaxa ciidamada taageerada degdega ah, Genaraal Dagalo. Waxaa kale oo jirta shirkad soo saarta hubka oo balaayiin dollar ah oo sahayda ciidanka ah, laakiin dad badan oo indha-indheeya ayaa shaki ka qaba in cunaqabataynta Maraykanku ay wax isbeddel ah samayn doonto. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, isma dhaafno dhammaantayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuntada dibadda uga timaadda saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.